Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xilliga ay dalka ka bilaamayso qaadashada kaadharhka codbixinta dadkii dhowaan la diiwaangeliyey.
Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca, oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo.
Guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka howlgelaya doorashooyinka, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee gobollada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray waayeelka iyo waxgaradka guud ahaan dalka oo ugu baaqay inay la shaqeeyaan dhallinyarada aqoon-yahanka iyo cid kastoo ku howlan arrimaha doorashooyinka.
Kala dardaarmaya dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii komishanka uu hawshan kusoo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan iyagana dardaarayaa ciidamada qaranka qayb kastoo ay yihiin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxaa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonida oo markii horeba hawshiina iyo shaqadiinu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaa dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Waxaan kaloo iyagana dardaaran u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saddexdaa gobol ay hadda ka bilaabmayso. Waxaan leeyahay wanaagga dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, in sharciga la ilaaliyo, in ma garanaysaa sida ay sax ah wax walba loo qabto. Waxaad maanta jeceshahay berri bay kula xumaanayaan. Marka waxaan leenahay inamadaa yaan culays la saarin, dadka culayska saaraya inaad ka ilaalisaan, inaad la shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, in kaadharhkaa qaab sharciya lagu qaato ayaanu runtii waayeelka iyo waxgaradka meeluu joogaba ka codsanaynaa.
Ugu dambaynna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka siinaysa arrimaha doorashooyinka.
Xukuumadda Somaliland waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka, waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada hawsha gacanta ku haysa, waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka guud ahaan, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaa. Waxaan mahadnaqii runtii iyagana ku daraya aan la ilaawi karin donoriska ama beesha caalamka inala shaqaysa oo iyaguna waxa weeyaan dhaqaale iyo aqoon iyo ma garanaysaa dhiirigelinba wax badan inala soo qabtay oo Somaliland intii ay dimuqraadiyadda qaadatay doorashada gelaysaba garab taagnaa, maantana garab taagan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan cid kasta oo ay khusayso shaqada commissionku iyo cid kasta oo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo caloosha iyo qalbiga ka jecelba mahadnaq buuxa baanu u diraynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.